Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo aroornimadii hore ee maanta ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab deegaanka Basro oo u dhexeeya degmooyinka Afgooye iyo Balcad oo ka kala tirsan gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Haramcad iyo NISA, ay weerar xooggan ku qaadeen deegaanka Basro oo ka mid ah meelaha lagu xukun tago maxkamadaha Al-Shabaab. Dagaalka dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ayaa lagu sheegay inuu ahaa mid aad u xooggan oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh, inkastoo aan la xaqiijin karin inta uu dhan yahay khasaaraha kala gaaray labada dhinac. Waxaana la tilmaamay in xilliga weerarka uu dhacayay inay goobta ku sugnaayeen dad shacab ah xukun u doontay maxkamadaha Al-Shabaab ee deegaanka Basro, iyadoo aanan la ogeyn inuu khasaaro ka soo gaaray dagaalka dadkii halkaa ku sugnaa. Saraakiil u hadashay ciidanka weerarka ku qaaday deegaanka Basro ayaa waxa ay sheegeen in ay weerarka ay ku dileen horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab ayna burburiyeen maxkamaddii Shabaab ee deegaanka Basro, islamarkaana halkaasi ay ka sii daayeen dad u xirnaa Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya uu dalbaday in la burburiyo dhammaan maxkamadaha Al-Shabaab ee ku yaala gudaha dalka Soomaaliya, isagoona si gaara u amray in laga bilaabo maxkamadda deegaanka Basro oo ay saakay weerar ku qaadeen ciidanka dowladda Soomaaliya.
Waxaa laga digayaa in qoysas ay abaartu xoolo tirtay oo beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogta ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aan loo fiirin duruufaha ay ku jiraan. Qoysaska barakaca ah, goobaha iyo dhulalka ay degaan, dadka milkiyadda u leh ama wakiilka ka ah waxaa la gudboon in si wanaagsan ay u soo dhoweeyaan qoysaskaas soo barakacay. Mar allaale ee loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in wakhti ku filan la siiyo oo u dhexeeya 60 ilaa iyo 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacayaasha ay ku dayacmaan meelo bannaan ah. Waxaa lagaa codsanayaa in dadkaas aad u turto. Haddaba, qareen Maxamed Cabdi Daahir ha inoo sharaxo waxaa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka ama kuwa wakiilka ka ah.
Qofka barakacaha oo ka soo cararay, naftiisa la soo cararay, waxaa laga rabaa meesha uu degayo inta uusan deginin ka hor inuu hubiyo meesha uu degayo, qofka uu la macaamilayo oo ah qofkii dhulka iska lahaa inuu yahay iyo qof aan dhulkii iska lahayn inuu yahay. Haddii uu meesha markuu soo dego, wuxuu ku qasban yahay ama uu muhiim tahay inuu ilaaliyo in qofka uu la dega dhulkiisa uu degayo oo iska hubiyo isagoon hore go-aan ka qaadanin. Qofkii la weydiiyo warqad wakaalada hadduu dhulka uu qolo wakiil uga yahay ama gacan ugu hayo. Haddii uusan wakaalad ahayn oo milkiile yahana, warqadii milkiyadda ay laga hubiyo. Taasna ay fududeyn doonto xafiiskan uu fududeyn doono Colaad Law Firm. Haddii uu usoo baahdo marka dhulkiisa, maadaama dhulka qofkan uu ka kareeyey si ku meel gaar uu kareeyey, hadduu usoo baahdo, waxaa warqadda heshiiska in lagu qoro ay tahay in muddo ku filan ogeysiisa, ama 90 cisho ama 3 bilood ka hor ama 2 bilood ka hor, inuu usoo sheego inuu u baahan yahay dhulkiisii shalay. Qofkaanu waa in la siiyaa waqti uu ku guuri karo. Marka sidoo kale qofka markii meesha laga dirayo, laga kicinayo, waxaa laga yaabaa qofkii wuxuu ku xirnaay dukaan oo kale uu deyn ka qaadan jiray, customer fiican uu ku lahaay, sidoo kale ilmaha waxbarasho uu aadayay. Dhammaantood waxay noqonayaan dad darbi jiifa, iyadoo waxbarashana haystay, meesha inay ka haysteen laga yaabo, dukaan ay macaamil lahaayeen deyn ka qaadanahayeen laga yaabo. Sababtaas marka waxay tahay in 3 bilood oo fursad loo siiyo qofkan inuu ku guuristiisa fursad fiican loo siiyo.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurageliyey hay-adaha NRC iyo IOM oo taageero ka helaya FCDO